KNN.
Halkan waa KNN. Waxaad ku soo dhawaataan xubintii Maanta oo kale maxaa ka dhacay dunida. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 2da bisha Diseembar sanadka 2019-ka. Waa maalinta 336aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 29 cisho oo kaliya. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadkii 2010-kii Al-Shabaab ayaa ururkii kale ee Xisbul Islaam ka qabsaday degmada Buurhakaba ee gobolka Baay kadib markii ay ku dagaalameen. Maantoo kalena sanadkii 2013-kii xildhibaanadii xilligaas shaqeynaya ayaa codkii kalsoonida kala laabtay ra-iisul wasaarihii xilligaas ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Sidoo kale sanad kadib, maantoo kale sanadkii 2014-kii xildhibaanada ayaa loo qeybiyey mooshin ka dhan ahaa ra-iisul wasaarihii ka dambeeyey Saacid ee Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Maantoo kalena sanadkii 1804-tii hogaamiyihii la oran jiray Napoleon Bonaparte ayaa isku caleemo saaray inuu yahay boqorka dalka Faransiiska. Maantoo kalena sanadkii 1907-dii dowladihii xilligaas ee dalalka Faransiiska iyo Spain ayaa isku raacay inay ciidamo dheeraad ah u diraan dalka Morocco oo xilligaasi kacdoonku ku cusbaa. Maantoo kalena sanadkii 1914-kii, ayadoo uu socday dagaalkii koowaad ee adduunka, ciidamadii Awstriya ayaa qabsaday caasimada dalka Serbiya ee Belgrade. Maantoo kalena sanadkii 1918-kii dalka Armeniya ayaa ka go-a Turkiga oo ka tirsanaa jiray. Maantoo kalena sanadkii 1961-kii Fidel Castro ayaa qabsaday talada wadanka Cuba. Maantoo kalena ugu dambeyntii, dhegeystayaal, sanadkii 1988-kii haweeneydii la oran jiray Benazir Bhutto ayaa loo dhaariyay xilka ra-iisul wasaarenimada dalka Bakistan kadib markii ay ku guuleysato doorasho sanadkaasi ka dhacday dalkaas. Xubintii Maanta oo kale maxaa ka dhacay dunida maanta waa inaga intaa.